Muxuu yahay farqiga u dhexeeya ilaaladii madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo ilaalada madaxweynaha haatan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Waxaynu isbarbardhig ku samayn doonaa tababar ahaan, aqoon ahaan iyo sida ay u ilaalinayaan habmaamuuska madaxweynaha. Labada ciidan sikeeba ad adkaa oo ay ku badnayd hagaadaamada shacabka iyo inaanay u oggolaan madaxweynaha inay cidi u soo gudubto. Waxaynuna ka eegaynaa laba dhinacuun oo dhinaca koowaad uu yahay madaxweynaha qaabka loo ilaalinayo habmaamuuskiisa iyo sida dadka muhiimka ah deegaamada uu marayo marka uu safar ku jiro ama marka uu ku shaqaynayo xafiiska madaxtooyada loogu soo daynayo. Haddii aynu ku horreyno ilaalada madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo muddo 7 sannadood ah gaadh ka haysay madaxweynaha, dhowr jeerna lagu majeertay qaabka ay u dhiiran yihiin iyo tababarkooda, ayaa si weyn loogu eedayn jiray inay u daran yihiin shacabka iyo saxaafadda, kuwaasi oo gacan bira ku qaban jiray wixii u soo dhowaada madaxweynaha, iyada oo munaasabadaha iyo safarada marka lagu jiro aanay oggolaan jirin in cid kale ay muuqaal duubto. Waxaana ay ahaayeen ciidanka kan oo si adag u ilaaliya ammaanka iyo nabadgelyada madaxweynaha. Marar badanna muuqaallo aan habmaamuuska madaxweynaha sax ku ahayn ayaa dibadda uga baxay, balse waxa ay ahaayeen ciidan lagu majeerto qaabka ay u sugaan ammaanka iyo nabadgelyada madaxweynaha iyo kulanyada gaadiidka ah ee uu hogaaminayo. Muddo dheer ayay joogeen oo 7 sannadood ku siman, waxaana ay la qabsadeen sida loo ilaaliyo habmaamuuska madaxweynaha. Sida oo kalena waxa ay heleen tababaro dheeraad ah, kuwaasi oo lagu fahansiinayo shaqadooda, taasi oo ahayd in ay madaxweynaha iyo deegaanka uu markaasi ku sugan yahay nabadgelyadiisa gacanta ku hayaan. Intii uu talada qabtay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa ku dhacay isbeddel dhinaca ciidanka ah iyo guud ahaanba dowladnimada Somaliland, taasi oo ay isbeddeshay siyaasadda lagu hogaaminayo waddanka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ilaaladiisu ilaa iyo haatan waxaa ka soo baxay laba muuqaal, kuwaasi oo aanay shacabku la dhicin. Muuqaalka koowaadna waxa uu ahaa safarkiisii uu ku tegay Boorame, kaasi oo ay ciidanka ilaaladiisa gaarka ahi qaab habmaamuuska madaxweynaha ka soo horjeeda gaadhiga u daba socdeen. Muuqaalka labaad ayaa ahaa kii maanta ka soo baxay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, taasi oo ay si taxadir leh u ilaalinayeen madaxweynaha, iyagoo dadkii shacabka ahaa iyo madaxdii kale ku daray xataa taliyayaashii ciidamada, taasi oo ahayd sawir khaldan oo ka baxay ilaalada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Balse xeeldheerayaasha isbarbardhigga ku sameeyey ayaa sheegay in farqi weyne u dhexeeyo labada ilaalo ee madaxtooyada Somaliland. Ilaalada haatan ayaan ahayn midka kan oo shacabka iyo dadka madaxda ah si qaab xun ula dhaqanta. Madaxweynaha ayaa agtiisa lagu duuban karaa muuqaallo kala duwan, iyada oo ay haatan xaaladdu sidii hore ka duwan tahay. Balse waxa ay adadag yihiin ilaalada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro marka uu madaxweynuhu soo gelayo amase safarka ku jiro ama goob xaflad ah oo uu ku casuuman yahay soo gelayo, taasi oo ay warbaahinta iyo dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugan si adag ula dhaqmaan una diidaan inay kasoo agdhowaadaan madaxweynaha Somaliland. Guud ahaanba xeeldheerayaasha falaqeeya siyaasadda iyo arrimaha ammaanka ayaa sheegaya madaxda Somaliland inaanay cadow lahayn, wax sidaasi adag looga ilaaliyo amase loo hagardaameeyo dadka shacabka ahina aanay jirin.